Ilawareedyo muhiim ah oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in ciidan ka tirsan kuwa xoogga laga joojiyey mushaarka bishii hadda dhammaatay ee Abriil ee sanadka 2021. Ciidankan aan qaadan mushaarka ayaa ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar, waxaana tiradooda lagu sheegay ku dhowaad 100 askari, waxayna ka howlgalaan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Askarta mushaarka loo diiday ayaa la sheegay in qaarkood ay ku dhaawacmeen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Bariire 3-dii bishii Abriil ee sanadkan, halka qaar kalena ay ka mid noqdeen ciidankii ku dhintay dagaalka iyo qaraxyadii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaankaas. Sidoo kale ciidanka aan mushaarka qaadan ayaa waxaa ku jira ciidan ka mid ahaa kuwii dagaalamay, laakiin Ilaahay uu ka badbaadiyey khatartii Al-Shabaab iyo weerarkii cuslaa ee deegaanka ka dhacay. Qaar ka mid a ciidanka mushaarka loo diiday oo ila hadlay ayaa ii sheegay in dhammaantood ay joogeen Bariire bil ka hor, islamarkaana oo ku qabsaday dagaal qaraar oo ay ku waayeen tobaniyo saaxiibadood ah, laakiin 20 maalmood kadib markii Al-Shabaab ay la dagaalameen mushaarkii laga goostay. Mid ka mid a askarta mushaarka laga joojiyey oo ka walwalsan xilliga adag ee mushaarka loo diiday ayaa ii sheegay in xanuunka ugu weyn ee heesta ay tahay in saaxiibadiis ay dhintay 20 maalmood ka hor, qoysaskoodii laga goostay mushaarka, halka kuwa kale dhaawac ah islamarkaana jiifa isbitaallada iyo guryahoodiina laga joojiyey mushaarka ay qaadan lahaayeen. Inta kale ee soo hartay islamarkaana jilbaha u dhiga dagaalka Al-Shabaabna iyagana ay ka mid noqdeen dadkii mushaarka loo diiday. Lama oga sababta rasmiga ah, balse waxay ii sheegeen in taliyahooda oo maalintii dagaalka maqnaa oo si kiisa ku yimid xerada, islamarkaana uu tiro koobay oo keliya intii joogtay maalmo kadib markii uu dagaalka dhacay, balse liiska laga reebay ciidankii roondo ku maqnaa, qaar ku dhaawacmay dagaalka oo isbitaallada iyo guryahooda jiifa, iyo kuwii dhintay oo xuquuqdooda ay lahaayeen qoysaska ay ka tageen. Waxaana ciidankan isugu jira qaar dhintay, kuwa dhaawacyaha iyo askar joogtay oo roondo ku maqnaa ama fasax ku jiray, dhammaantoodba loo qoray inay yihiin ciidan baxsad ah ama fakaday, sida uu ii sheegay mid ka mid a askarta mushaarka laga joojiyey oo ila soo xiriiray.
New mishaar la'aanaan hayso. Ciidan hogga dalka Soomaaliyeed aan nahay oo ka tirsan goon ahaan 143aad hogga dalka Soomaaliyeed, joogana goobta Bariire, anigoo 100 qofood ah, meelna aana jirinoo shaqadeennana ka absaamin baa nin Axmed Siyaad la dhaho oo meesha haysto oo ciidankii dhammaan iyagoo meeshooda goobtooda shaqo joogo fakad ku wada diray oo bishaan mashaar la'aanaan ahay. Ilmahana iidaa sheegtee wax habii raatee 1000 shilin ma haysaan maanta. Waxaan ka iidna ma lahan, waxaan sameyno ma aqaan, kamana bixi karno dantii qaranka awalba aan haynay, ma dhihi karno waa ka tanaasulnay.
Sababta waa maxay oo mushaarka idin kala goostay?
Ninkaas ninkii mushush ku jiro ma sugi karo dhahay, maskuul nin ku jiro hadda aan sugi karo ma lahan.
Maalin dagaalka idinka ma joogtay?
Dagaalka waa joognay, goobteena shaqaa joognay.
Bariire dagaalka ugu dambeeya ka dhacay?
Dagaalka ugu dambeeyay ka dhacay hataa iska badhaafe, maalinka wax la sameynaya waa jooga aniga baawahon lahaa maalinkii.
Boqolkiina laakiin see magaalada see uga maqneedeen xarunta? Boqolkiina see uga maqneedeen meesha?
Boqolkeena waxaa uga maqneen meesha dagaala ka dhacay, dhaawac qaarkood dhaawac isbitaal ay jifaan, qaarkood waaba dhimasho, kuwa fakadka laga diray dhaawac dhimashaa ku jiro, dhaawac dhimasho ma habsanay noqonayaan.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo saacado kadib Bariire ugu tegey askarta maanta mushaarka laga joojiyey ee qaarkood geeriyoodeen, qaar kalena ay dhaawac yihiin, ayay ciidanka ka dalbadeen in xuquuqdooda la siiyo, maadaama lagu guda jiro u diyaargarowga maalmaha ciidda, islamarkaana lagu jiro 10-kii ugu dambaysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan.
Mas-uuliyadda muwaadinka saaran, adinka hadda idin saaran, waxay tahay la xisaabtanaa laydinka rabaa, caay laydinkama rabo. Dhaqanka 4-tii sanoo lasoo dhaafay ay soo korisay nidaamkii Farmaajo uu soo kordhiyey wuxuu noqday in dadka la caayo. Waxaa laydinka rabaa caay maaha, waxaa laydinka rabaa bidhaamin, iftiimin, mas-uuliyad tilmaamid, waxaa idinka maqan sheegid. Laakiin qof dhan baa, nin saaxiibkii hadda kahor wuxuu yidhi, habeen dhan baad waxaad ku fakeraysaa inaad maqaal qorto, berri aad wax ku toosinayso. Midaa iska soo gelaya markaa maqaalka qortay oo xaloo dhan kusoo jeeda oo soo edit garaysay oo qof kala tashatay oo isku soo toosisay, markaad soo geliso oo meel hoose soo qoraa, waa beentaa oo iska soo qoraa. Yacni waxay ku tusaysaa hoos u dhaca mujtamacan ku yimid. Waxaan social media la yidhahda sida xun ee u isticmaalnay yay daliil kuugu tahay.
Laakiin toosin iyo talo iyo tilaabaynaa lagaa rabaa adiga haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, xuquuqdaada aad sheegan kartid. Xildhibaankaaga markaa qiimeynaya waa inaa ku qiimaysaa waxa uu qabtay, waana inaa ku qiimaysaa waxa uusan qabanin. Ma aha nacayb iyo jacayl inaad ku qiimayso. Wallaahi, example ka soo qaad, aniga 4-tii sanoo lasoo dhaafa mucaaradaan ahay. Inaad adiga Nabad iyo Nolol taageersaneed ama nidaamkii Farmaajo taageersaneed inaa ugu qiimaysa keliya maahane, anigana waa inaa ugu qiimaysaa wixii aan qabtay iyo waxa aanan qabanin. Haddaad rabto xataa adoo nidaamka taageersan, caqliga saliimka iyo wacyiga meeshaas aa la rabaa in la gaarsiiyo dabcan. Laakiin social mediahu wuxuu keenay dad badan oon wacyigoodu meeshaas gaarsiisnayn, oon awoodin inay wax judge gareeyaan, inuu fursad siiyo oo uu caybi soo qoro. Hadda ka hor marka waxaa la yidhi, markii ninka bistooladda soo saaray, bistooladda ninkii sameeyey yaa wuxuu yidhi, "Maanta wixii ka dambeeya fulayga iyo geesiga waa siman yihiin." Ilaan wuxuu u baahan yahay bis inuu bistoolad la baxo, ma ogta, oo adoo halkaas taagan madaxa ku bajiyo. Allele, maanta wixii ka dambeeya fulay iyo geesi waa siman yihiin, yidhi. Facebooka ninkii soo saarana wuxuu dhahay, "Aqoonta iyo aqoon darradu maanta wixii ka dambeeya waa siman yihiin," because article qurux badan oo intaad soo qorto wuxuu ku leeyahay waa beenta bis. Intaas waa iska dhamaata. Wixii oo dhanba waa dhamaadeen. Runtii dhaqan xumadaas waxay u baahan tahay ka hortegid aad iyo aad u tiro badan.
Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share gare warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsan.
Mas-uuliyadda muwaadinka saaran, adinka hadda idin saaran, waxay tahay la xisaabtana laydinka rabaa, caay laydinkama rabo. Dhaqanka 4-tii sanoo lasoo dhaafay ay soo korisay nidaamkii Farmaajo uu soo kordhiyey wuxuu noqday in dadka la caayo. Waxaa laydinka rabaa caay maaha, waxaa laydinka rabaa bidhaamin, iftiimin, mas-uuliyad tilmaamid, waxaa idinka maqan sheegid. Laakiin qof dhan baa, nin saaxiibkii hadda kahor wuxuu yidhi, "Habeen dhan baad waxaad ku fakeraysaa inaad maqaal qorto, berri aad wax ku toosinayso. Midaa iska soo gelaya." Markaa maqaalka qortay oo xaloo dhan kusoo jeeda oo soo edit garaysay oo qof kala tashatay oo isku soo toosisay, markaad soo geliso oo meel hoose soo qoraa, waa beentaa oo isku soo qoraa. Yacni waxay ku tusaysaa hoos u dhaca mujtamacan ku yimid. Waxaan social media la yidhahda sida xun ee u isticmaalnay yay daliil kuugu tahay. Laakiin toosin iyo talo iyo tilaabaynaa lagaa rabaa adiga haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, xuquuqdaada aad sheegan kartid. Xildhibaankaaga markaa qiimeynaya waa inaa ku qiimaysaa waxa uu qabtay, waana inaa ku qiimaysaa waxa uusan qabanin. Ma aha nacayb iyo jacayl inaad ku qiimayso. Wallaahi, example ka soo qaad, aniga 4-tii sanoo lasoo dhaafa mucaaradaan ahay. Inaad adiga Nabad iyo Nolol taageersaneed ama nidaamkii Farmaajo taageersaneed inaa ugu qiimaysa keliya maahane, anigana waa inaa ugu qiimaysaa wixii aan qabtay iyo waxa aanan qabanin. Haddaad rabto xataa adoo nidaamka taageersan, caqliga saliimka iyo wacyiga meeshaas aa la rabaa in la gaarsiiyo dabcan. Laakiin social mediahu wuxuu keenay dad badan oon wacyigoodu meeshaas gaarsiisnayn, oon awoodin inay wax judge gareeyaan, inuu fursad siiyo oo uu caybi soo qoro. Hadda ka hor marka waxaa la yidhi, markii ninka bistooladda soo saaray, bistooladda ninkii sameeyey yaa wuxuu yidhi, "Maanta wixii ka dambeeya fulayga iyo geesiga waa siman yihiin." Ilaan wuxuu u baahan yahay bis inuu bistoolad la baxo, ma ogta, oo adoo halkaas taagan madaxa ku bajiyo. Allele, maanta wixii ka dambeeya fulay iyo geesi waa siman yihiin, yidhi. Facebooka ninkii soo saarana wuxuu dhahay, "Aqoonta iyo aqoon darradu maanta wixii ka dambeeya waa siman yihiin," because article qurux badan oo intaad soo qorto wuxuu ku leeyahay waa beenta bis. Intaas waa iska dhamaata. Wixii oo dhanba waa dhamaadeen. Runtii dhaqan xumadaas waxay u baahan tahay ka hortegid aad iyo aad u tiro badan.